Barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle oo uu weheliyo taliyaha guutada 130aad ciidanka Somaliland ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta kormeer u kuurgalida xaalada abaareed iyo midda guud ee gobolka Buuhoodle kusoo maray deegaanada soo joogta Maygaagle, Qaydar, Gocondhaale, Hurufadhi iyo Tog Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Bulshada deegaanada ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga gudoomiyaha.
Waxaanu joognaa Maygaagle, waxaana gudoomiyaha Maygaagle. Waxaa halkan shaqa noogu yimid kormeer barasaabka Buuhoodle Nasteex Maxamed. Aadna waanu ugu faraxsannahay maatinkiisa, waanuna ku soo dhoweynaynaa deegaanka. Shaqo fiican iyo sidii aanu rabnay iyo mas-uuliyaddii uu dadka u qaadana waa noogu shaqaynayaa. Waxaa intaa waxaa raaca, sida dadkuba ogyahay, xilli adagoo abaaraa baa lagu jiraa. Deegaankanna waxaa degan dad barakacayaalo muddo dheer deganaa oo xoolihii ka dhammaadeen, welina aanay ka soo kabanin. Dhammaan arrimaha asaasiga ah ee qofka bini'aadamka uu u baahan yahay way ka dayacan yihiin, xagga biyaha, caafimaadka, waxbarashada, daruuriyaadka qofku uu cuno, iyadoo dadkan ay ku tiirsanaayeen xoolaha nool, xoolihii noolaana ay meesha ka baxeen. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo maqasha codkayaga, ay ugu horreyso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha deeqda bixiya, inay la soo gaadhaan gurmad degdega.
Jira deegaankan iyagoo indhaindhaynaya way ku mahadsan yihiin, annaguna si fiican baanu u soo dhoweynay. Marka waxay nagala hadleen waxyaalaha deegaanka ka jira, sida abaaraha, biyola'aanta iyo wixii la mida. Insha Allah waxaanu maamulka dowladda Somaliland iyo ka codsanaynaa cidda la shaqaysaba waxyaalahaas inay wax kala qabtaan barasaabka gobolka uu ku soo arkay deegaanadan ee uu deegaanadan uu maanta annana aan ugu warbixinnay. Marka si fiican buu barasaabku noola shaqaynayay intii uu
Waxaan kaloo taageerayaa barasaabka gobolka Buuhoodle. Annagu barasaab wax noo keena oo wax noo qabta oo magaalada yimaada oo dadka iyaga jilicsan waraysta oo biyo noo keena oo hay-adaha nagu soo xidha Nasteex mooyaane mid kale ma aanu arag. Waxaan iminkana waan la sii ballamayaa. Annagu magaalada aanu joogno waa bilaariig, berkada ma leh, ceelashii way go'een, xooluhu cunto ay kuma haystaan, dadkuna waa ku jilicsan yahay. Waxaan marka guddoomiye kuu sheegayaa, annagu marka hore cidaan adiga ahayn oo iminka aanu Somaliland kala xidhiidhno oo aanu ka barannay adiga taliyayaasha mooyaane maanu arag. Waxaannu codsanaynaa in wixii baahiya ee ceelka nalooga qaban karo nalooga qabto. Waxaanu kaloo codsanaynaa wixii macnihii hay-ada ahaa ee meesha naloo soo xidhi karo in aan naloo keeno, waayo dadka waad aragtaan, ceelkaa iminka xoolaha riigga ceegaag baa biyaha looga soo dhaamiyaa. Ceelku waa biyihiisi way go'een, berkedana ma lahayn, roobkuna wuu ku yaraa.
Bidho saabkuna dee lama xisaabin karo intii xilka loo magacaabay. Wakhti kasta iyo maalin kasta wuu yimaadaa isagoo u kuurgelaya xaaladda degmada iyo dadka meesha ku nool. In badan oo aan maanta iyo ahayn oo uu noo yimi way ka howlgaleen hay-aduhu intii uu ka ahaa guddoomiyahu bidho saabka. In badan oo iminka aan halkan ku tirin karin baa timi. Cid kasta oo noo timi u mahad celinaynaa, waxayna siiyeenna waa ka qaadanaynaa. Waxaanuu sheegaynaa waa nabadgelyo, waa amni. Bini aadan baan nahay oo haddii wax naga tagtageen waa iska qabannay, waa iska xakamaynay. Hay'ad kasta oo timaadda gogol nabdeed ba u taalla. Waxaan kaloo ku daraynaa ciidanku waa degan yahay, dad ciidan baa ah oo amniga sugto, annaga nabadgelyadeeda mas-uulka ah, deegaankana mas-uulka ah baa joogta. Waxaa kale oo aan xagga abaaraha, abaartu mid noo gaara maaha, dadkaan la qabnaa. Biyo la'aan iyo cunto la'aan intaba way jirtaa, deegaanka intaba way ka jirtaa. Waxaan leenahay iyadoo awalba naloo xilqabay oo aanan lahayn nalooma aan naloo darnayn naloo.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Buuhoodle iyo taliyaha guutada 130aad ee ciidanka Somaliland ee Buuhoodle ayaa la hadlay bulshadii deegaanada ay ku marayeen u kuurgalida xaalada abaareed.
Waxaan joognaa haddeer magaalada Meygaagle, Sool joogtana waa soo maray. Waa anigoo ah taliyaha guutada 130aad ee gobolka Buuhoodle.
Waxaa weeye Meygaagle waa meelo kami meelaha ka midka rugta ciidanka militariga ee guutada 130aad oo dee kantaroolkiina yaallo, ciidankiina joogo. Deegaan ahaanna waa meelaha aanu dee madaxda u nahay oo xukunno. Baahida wixii ka jira dee shacabka iyo maamulka u xil saaran baa waxaa weeye ka hadlaya ama ka hadlayba. Annagu waxaan ku hadlaynaa waxaa weeye amniga iyo wixii annagoo wax guud ka wada hadlayna, haddana waxay sii leedahay siyaabo lagu kala qaybsan yahay oo lagu kala xilsaaran yahay. Waxaa weeye deegaanka amnigaanu kala hadalnay, abaaraha iyo cabashaday qabadaanna way noo sheegeen, barasaabka gobolkana way u sheegeen, annaguna waa la ognahay oo de waa meel aanu ka warhayno oo xukunno oo joogno. Waxaa weeye taas cabashadooda in loo tixgeliyo oo waxaa weeye laga caawiyo waa soo dhoweynaynaa, waa codsigoodaana ku darsanaynaa. Ciidan ahaan annagu waxaanu aad iyo aad isugu taxallujinaynaa ciddii carqalada waddaa inaana ka dulqaadan. In badanna dee maana sasabayn oo ma garanaysaa dhibaatada kamaanan macnihii dhibaatada kamaana cararayn. In badan baanu ka dulqaadanay, in badan baanu ka wareegaalaysanay, in badan baanu maamulkan meelahan isku sawira aan wax dana deegaanka u wadin aanu ka hadlanay. Maanta oo ugu dambaysa waxaan ku hadli doonnaa deegaanka iyo amnigooda inay nabadgeliyaan, inay amniga deegaankaasu waxa weeye wax ka xun ma jirtaan kama jirtee ay nabadgeliyaan. Deegaankana waxaan furaynaa inay amnigooda ilaashadaan, sidii danta ugu jirta ee xasiloonidaana ay ilaashadaan, cidna ayna kula shuraakayn nabadgelyadooda.
Waxaan maanta safar aan ku marinay deegaano ka mida gobolka iyo degmooyinkiisa, kaasoo ah u kuurgelidda xaaladda abaareed iyo wakhtiga adag ee ka soo kordhay, taasoo hadda ku sugannahay deegaanka Meygaagle oo abaar ballaaran ka jirto, waxa weeye biyo la'aan ka jirto, cunto la'aan ka jirto, baahi badan waxa weeye ay ka muuqato. Insha Allah waxa weeye horeyna waa uga soo jawaabnay oo waxa weeye dowladda iyo hay'adaha iyo cid walba waxa weeye dee waa ka gurmanay. Insha Allah haddana waxa weeye dee riboodkiisa iyo xaaladdiisa waa qoranaa, waana ka soo jawaabi doonaa haddii Alla ka dhigo, hadday biyo tahay iyo wixii kale loo helayaba iyo mashaariicda keliya caafimaadka iyo wixiiba. Insha Allah waxa weeye deegaankan wuxuu u sheegayaa dee nabadgelya weeye deegaankeena iyo gobolkeennuba. Dadkaa iyo dhibaatada farafaraynta ka wadana waxaan wax yeello ahayn uma hayaan dadkan. Xaqiiqiyatan marka la eego waxtarkaa iyo waxa weeye dowladnimadaa wax lagu soo gaadhsiinayo unbay carqalad iyo dhibaato ku tahay.
Waa degmo Somaliland, ciidankiinni baa degan, degaan Somaliland weeye. Waa Somaliland, calankii baa ka taagan, ciidankii baa jooga. Hay'adaha ka howlgalaa ma yimaadaan, waxay ka yimaadaan Somaliland. Waxaa weeye waxa maamulkii kale ee degmada iyo gobolkaa jooga. Waxaa loo baahanya marka hore inaad waxaa weeye wixii Ilaahay inoo qoray waayi mayno oo waa helaynaa, laakiin wax kasta oo yimaada haddaan nabadgelya jirin ma cuntamayaan ama waxaa weeye ma noqonayaan waxtar ma noqonayaan.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Horfadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaa halkan ku sugan odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka iyo guddidii deegaanka ee horumarinta deegaankaba. Runtii waa uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo waxa weeye sida quruxda badan ay noola shaqeeyaan. Guddidana waxa weeye kolba hawl culus baa saaran. Insha Allah dee dadkiina iyo deegaankiina baad u haysaane, waxa weeye xag Ilaahay baad ka heli doontaan. Hay'adaha iyo cid kastoo halkan waxa weeye ka howlgashan uga mahad celinayaa. Ciidanka qaranka oo halka guutada 130aada oo halkan rug ku lena oo amnigiina iyo waxa weeye dee nabadgelyadiinaba idinkala shaqeeya, iyagana waa ka mahad celinayaa. Oo ugu horreeya taliyihii guutada iyo garab taagan Shiine iyo ammaan duulihiiba. Waxaan arkay dad halkan marmarayo Garowey meelaha laga soo diro, halkan hadalla ka turtuurayo. Waxa halkan ka dhacay idinka idin saameynayaan, reer Horfadhi bay saameynayaan. Halkan ciidanka qarankaa jooga, waxa weeye dowladdii oo dhan baa indhaha ku haysa. Haddii waxyaalahaas ka socsocdaan, cidda ay waxyeelada iyo dhibaatadu ay ku dhacayso waa maatadiina iyo carruurtiina iyo guryihiinna.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.